Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayay islamarkaasina lagu falanqeynayay wax kabedel iyo kaabis lagu sameynayo xeerka wadamarista ee gaadiidka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay ciidamada ilaalada wadooyinka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda, madax dhaqameed, aqoon-yahan ku xeel dheer shuruucda dalka iyo gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland. Warena waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, garyaqaan Xuseen Jaamac Belel, waxaanu ka hadlay ujeedada laga leeyahay kaabista iyo wax kabedelka lagu sameynayo xeerka wadamarista gaadiidka.
Ujeeddada loo sameeyey marka horeba in dib loo habeeyo xeerka ama kaabis wax kabedel lagu sameeyo waxa ahayd ta koowaad in la waafajiyo siyaasadda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo in lagu kabo siyaasadda guud ee qaranka. Number 2, daraasadda lagu sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey xeerkan uu jiray caqabadii ka hor yimid iyo ku dhaqan la-aantiisii iyo casharadii laga bartay. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa waafajinta xeerka wadamarista halbeegyada caalamiga ah. Iyo taafraadoo ah magacii wasaaradda, oo dee wasaaraddii baa magac cusub imika leh. Marka hore wasaarad ma ahayn, waxayd waax yar department bay ahayd ka mid ah wasaaraddii howlaha guud. Afartaa qodob waa kow. Mabaadi'da xeerku maxay tahay haddaba? Principleska maxay? General principleska xeerku in la dhimo shilalka gaadiidka oo aada u sii badanaya waa kow. Number 2, in qaabka bixinta liisamada dirawaliinta ama wadayaasha baabuurta la tayeeyo, shuruud adagna lagu xidho.
Dr Maxamed Cadiid oo ka mid ah la taliyaasha wasiirka caafimaadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Xeerkani wuxuu dabagelayaa inay samaysaan tirokoob halkuu shil ka dhacay 20kii sane u dambeysay iyo sababta keentay shilka iyo wixii laga qabtay inay qoran yihiin. Annagu daan qaybta caafimaadka nahay, waanu ku dadaali doonaa qaybta caafimaadka degdega haddii wax dhacaan halkii la dhigi lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wax kabedelka lagu sameynayo xeerka wadamarista gaadiidka.
Xeerarku dunidu kolleyba way kortaa. Xeerarku shantii sane waxay u baahdaan badanaa in wax laga bedelo ama dib u eegis lagu sameeyo. Kana runtii aad iyo aad buu ugu baahnaa in wax ka bedel lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo runtii, gaar ahaan qaybta ganaaxyada oo waqti hore qiimihii lacagtu isbedelay, oo matalan dembiyada marka qofku gaari wado dembiyadu galo ganaaxoodu aanu hayn ganaax u dhigmaya dembiguu galay mid u dhigmaya aan laga qaadi jirin. Dhammaan ganaaxyada aad baa loo kordhiyey si loo yareeyo oo looga hortago shilalka.
Gabagabadii waxaa halkaasi soo afmeeray kana hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Wasiirka ayaa waxa uu ku dheeraaday dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto sida ay usii labalaabi lahayd howlaha kala duwan ee qaranka ay u hayso. Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ka rajaynaynaa inaad aqoontiina iyo waayo-aragnimadiina inaad kusoo kordhin doontaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Runtii intay wasaaraddu jirtay dhowr step baanu qaadnay annagoo jecel inaanu la dhimo shilalka gaadiidka. Wasaaraddu imika waxay ay daraasad ku samaysay sababaha keenaya shilalka, waxaana kusoo ururtay saddex sababood. Sababta koobaad waxa weeye waa darawal xumo iyo inaynu iyo wado xumo iyo gaadiid xumo. Tallaabadii koobaad ee wasaaraddu qaaday waxay noqotay inaynu sameyno imika dub habeen lagu sameeyo xagga darawaliinta, isla markaana qof kasta oo doonaya inuu qaato licence wuxuu marayaa laba imtixaan. Gaadiidka insha Allah waxaanu sameynaa waxa la yidhahdo MOT gii baa la samayn doonaa, waa vehicle inspection, amba gaari kasta oo dalka jooga si sanadla ah ayaa loo eegaya xaaladiisa, welibana gaadiidka qaadaya basanjarka amba rakaabka. Sidoo kale gaadiidka dalka soo gelaya waxaynu go'aamin doonaa in iyaga laftooda inspection lagu sameeyo, gaari kastaaba dalka inaanu soo gelin.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.